Dadka walaalaha a keentaan UK, nambarkaas qoro oo 252 oo ah maaragtay Cabdi Maxamed Xirsi ku qoran, waa nambarkayga waay. Markaa lacag ku dirtana, fadlan WhatsAppkiisa igu soo dir screenshot. Hal mar soo celiya nambarkayga oo Soomaaliya soo celiya. Waa Bayc waaye, waa Taj, waa ku diri kartaa. UK uu joogaa Sham, $50 noo yawahay. Ilaahay ha barakeeyo. Follow aan kusoo dhahay, followdan ii soo celiya insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Qofka xataa wax qoraayo waxbuu qayb buu ka yahay. Qofka qof la hadlaayo, qof qof noo keenayo, ajarkaa la wada qaybsanayaa iyadoon qofna waxba laga reebin. Okay, waa gabar miya Sham? Sham waa gabar. Okay, Sham waa gabar. Abaayo, Ilaahay ku barakeeyo. Waa ku fahmay, Ilaahay ku barakeeyo. Nambarkaas qoro, waxaa ku dirto insha Allah. Ilaahay ku barakeeyo. Noo soo dir macnaha screenshotka noogu soo dir isla nambarkaas, isla nambarkaas. Masiinabadan maxaa kaga qayb geli kartaa aabbahaas? $20, 50, 100, maxaa kaga qayb geli kartaa? Isbitaalka waa geynay, CT scan waa lasoo saaray, sintuu ka jaban yahay, dhiiggii waa dhiiggiisa waa yaryahay, 5.5 u ahaa. Dad baa dhiig looga yaboohay, dhiig waa lagu shubay, laakiin qalliin waaye sintan dheheen. Sinta haddii la qalaayana waa in la suuxiyaa. Suuxisna aabbahaas kama kacayo, 80% ma soo noqonayo. Marka anagu kolley waxaan dhahnay iska dhaafa. Lacag badan waa lagu qalayaa, 2000 buu gaarayaa lacagta lagu qalaayo oo birta lagu gelinayo, $2000 ay gaaraysaa. Kalkaal anaga qalaynay dheheen, biraan gelinaynaa, 7 berina isbitaalku jiifa ay dheheen. Halkii habeen jiifka isbitaalka waa $60, $60 waa hotel miya? Hotel $60. Carabi maxaan ku falaa? Ani carab ma ahay. Get lost, man. Haddaa carabta jeceshahay, or soo leleef adi carabta. Carab bara wala carab baro, carab soo leleef adiga. Anaga caasa noola imaanay. Bloggaagana hor u qaado, skin baa tahay. Carabi baro, carabi baro, carabi maxaan ku falaa? Carabi inaan barto ma ummadaana caraba oo lagula hadlaa. Jazaaka Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Waxaasoo kale inta carada imaadaan kula hadlaayo Ilaahay subxaanahu watacaala ummadiis. Waxaan la yaabanahay, Ilaahay wuxuu yidhi jahanamo waa buuxinaya mugti. Jahanamo oo inta ay la eg tahay ay yaabaysiin waa la buuxinaya la yidhi. Xataa dhagxaana lagu shubaa mugti. Markaasi weli waxay leedahay, Ilaahow ma buuxiyey baashan? Waxaa iga ballan qaaday inaa i buuxisee, hiq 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 aan dhaho, macnaha aan dhergo ay leedahay. Rabbi gumadiisuu saarayaa subxaana jalla wacala. Markaasay leedahay, haddaan dhergay, haddaan dhergay. Ma kula tahay marka bini aadanka laga buuxiyey wax yar maa malayne? Sadaqaa la aruurinaa, kheyr baa la wadaa, negative la imaanaa. Qofaa negative la imaana ama qofaa isbaara dhiganaya, wuxuu leeyahay waxaan waa tuugo, waa la xadooyaa. Wuxuu kaloo sameeyi waaye. Hadduu ninkaas qori haysa lahay, madaxuu kaa tooga lahaa mugdo. Just inuu ka hor imaado waxaa wadid waa ku kelina buu kugu sameyn lahaa mugdo. Hadduu awoodi waayo wuu ku caynaa. Hadduu ku cay waayana wuxuu kaa fidinayaa dacaayad. Markaasa kusoo dhawow. Carabi ma u baahan yahay in loo barto si aabbahaas wax loogu aruuriyo? No, he doesn't need it. Annaga carab baa u tuugsanaa. Do we go out and beg Arab to help this odagaas maaragtay waayeelka? Not at all. Soomaaliya waxu tartay, Soomaaliya isbitaal geysay, Soomaaliya daawo u gaday, Soomaaliya caano u gaday. Ciil maa ka qabtaa? Ismarji. Marka soo dhawaada, Ilaahay barakeeyo. Waxaan haysanay Sham oo 50 qaaday, Farxiye oo 100 naga qaaday, KY oo 50 naga qaaday, iyo 20 gabar noo soo dirtay. Already 280 aa noo haray, 280 aa noo haray, 220 aan aruurinay. Half of that money already waa aruurinay. Insha Allah waxaan aaminsanahay intaana meeshaan ka kicin inaan dhammaynayo 500. I have no doubt. Maxay ka qaban kartaa? Sorry. Soo dhawaada. Yaa ku darsanaya aabbahaas wax? Aabbahaas yaa wax ku darsanaya? Waa aabbaha kasoo qaad, waa adeerkaa kasoo qaad, waa abtigaa kasoo qaad, waa awowgaa kasoo qaad. Aabba Soomaali. Gabar adduunka gabar uu ka haystaa, gabadhiina way haysaa. Adduunka gabar buu ka haystay, gabadhiina way haysaa. Nafteeda iyo dhididkeeda u hortay inay gedgediso, ay dhaqdo, ay xafaayadda ka saarato. That's what she can offer and she's doing it. Wiil ma haysto, hooyo, habaryar, macnaha walaal ma haysto. Yaa wax siinaya? Soomaaliya wax siinaysa. 10 bay fiican tahay. Oh yes, 10 maahane, 100 ay fiican tahay. She dedicate herself. Gabadha kaloo nala joogtana abti u yahay, booska hooyadeed oo dhimatay bay u buuxinaysaa. Waxay ka baxaysaa Shibis, Madiinay u tegaysaa. Habeenkii waxay kasoo hoyataa 12 midnight ama 1 a.m. ay kasoo hoyataa si ilmaheedii agoon iyo rajaa ay u take care garayso. Saacadihii kalena abti ay u aado, sababtoo waa gabadha keligeeda ku tahay, iyaday bedelaysaa. Maadaama xalay kusoo jeedo, waxaa laga yaabaa inay dhahda iyada, "Naso hadda, xoogaa yara seexo, anaa ilaalinaya saacadahan." Waa laba gabdhood. Yeah. Annaga waxaan ku caawin karnaa waxay tahay just $20, $10 oo caano looga dhigo, mushaari looga dhigo, xafaayad looga dhigo, inaan ku kaalmayno. Wax kale qaban karna malaha. Annaga afkeenaan ku caawinaynaa, hadalkeenaan ku caawinaynaa. Xamaruu joogaa, anuu Nairobi aan joogaa. Adinku adduunka daafiisa kala joogtiin, UK, Australia, United States, Canada, anywhere ay joogtiin. Laakiin awood Ilahay wuxuu noo siiyey maantay inaan isku caawini karno aaladdaas dhexdeeda. Marka inaan ka faa'iidaysano aaladdii, isku caawino, qofba qof kale u caawiyo. Alxamdulilah. Adinkaa daktarka geeyey. Toronto maa joogtaa? Filfilo fil maxaa ku darsan kartaa? $20. Email transfer, email aan ku siinaa, you can email easy right away. $10, $50, whatever you can afford. Caani u noqonayaan, xafaayadu xafaayadda $1 leeyihi, one piece $1. Maalintii meeqaa laga bedelaa? Sin uu ka jaban yahay, sin 2000aa lagu qalaa la yiri, biraa la gelinaa. Haddii la qabo ninkaas oo macnaha operation la geliyo, before operation waa in la suuxiyaa. Ninkaas ma suuxisa soo kaca? 2000 waa aruuri karaa aniga. It won't take me to 5 days, 5 days, 4 days ugu qaadanaya, waa soo aruuri karaa. Laakiin do you think ninkaas inuu ka kacayo? No way. 80% ma kacayo. Marka ma godkii baan ku dejinaynaa, lacagna waa ku bixinaynaa miya? No way. Gabadhiisa meeshay ku haysanaysaa, qur-aanay ku akhrisanaysaa, adkaaray ku akhrisanaysaa, waa ka ducaysanaysaa. Maalintuu sii joogo duco duco waa mogtahay. Ilaahay tiisa markay timaadana halkiisasa ku dhinto sharaf. Intuu saale asoo saaran dad gacmahood ku dhimo lahaa oo hadhow adi xataa ay ugelaysa, nin baa kaa dilay aabaha ay ugeleed. Waxaa fiican bartaa kugu dhinto adoo siinaayo caanaha, xafaayadda ka bixinayo. Ilaahay subxana wa tacala tiisa ha u timaado sharaf iyo karaamo. Asoo istaagan buu sarajoog ka dhacay. Haddaa la yaabaysa sarajoog wax looga dhacaana, waa kaa ninkaana ka dhacay asoo Canada joogo. Sarajoog intuu ka dhacay baa bareela lagu qaado, ambulance lagu qaado, lagu geeyo isbitaal.
3 maalmoodna hadal xataa waa kasoo bixi waaye, gacan kor waa u qaadi waaye, qoor waa qaadi waaye, lugo waa qaadi waaye. That's how weak we are, daciif. Kabacdina kibir aa naga batay, isla weyni, dad in la caayo, dad in lagu jeesjeeso, dembi in la galo, daciif. Sarajoogu ilaa gaaridi karaa adoo hadda aariye iyo qabow ka dhargaya iyo neefsaas u jiidaya oo Ilaahay sarajoog intuu kaa tuuro lagugu qaado bareele iyo ambulance baa kooma ku jiraysaa intaasoo beri. Alxamdulilah dhe marka Ilaahay inuu caafimaad ku siiyey, say alxamdulilah. Kadibna reflection intaad samayso, Ilaahay wuu ku daawanayaa oo wuxuu kugu imtixaamayaa: maxaa ka qabatay addoonkeyga ku leeyahay? Adiga waa ku nimceeye, addoonkaas maxaa u qabatay? Messageka waa kusoo gaaray mugta, waa lagu soo gaarsiiyey messageka, waa iyagoo kala duwana ay tusi karaa, if you don't mind, yeah. Lugta waa taasa, lugta ilaa jilibkaa la xiray, just support si looga helo bay u xireen intaas. Yeah. 280 aa noo haray. Yaa wax naga qaaday? Shama noogu dambeysmeeno. Yaa aabbaha wax ku darsan karo? Yaa aabbaha wax ku darsan karo? Okay. Yaa aabbahaas wax ku darsan karo? 280 u baahanahay. Yaa 20 ku darsan karo? Yaa 50 ku darsan karo? Yaa 10 ku darsan karo? Anywhere aad joogtid waa suurtagal inaad u dirtid. 50 ku darsan karo, yaa 100 ku darsan karo? 280 aa noo haray. Lacagta aruurinayna aabbahaas u aruurinayna. Annaga waxaan aruurinayna waxaa weeyaan waa dhaqaale looga leeyahay isbitaalka xal la geeyey, 277 lagu leeyahay. 230 waxaan rabnaa inuu biil ka dhigto si maaragtay xafaayadda iyo macnaha maaragtay iyo daawooyinkan kaalmaatiga aleen kaalmaati lagu hadda kusii joogi karaa. Markuu kaalmaatiga ka baxo waa aadaara xanuunkii dartiis. Inta kaalmaatiga ku jiro ama uu ku jiro aspirin hadaa taqaanid, ama Tylenol hadaa taqaanid, ama Advil hadaa taqaanid, ama paracetamol hadaa taqaanid, any name aad taqaanid, buu aabbaha ku joogaa asagoo ku seexanaa. Hadduu waayo waa aadaarayaa, xaafadda dhan baa laga maqlayaa u leeyahay. Sababtoo ah imagine adoo sinta ka jabay, ninkaas sintuu ka jaban yahay, saas u yaalo, sintina ma kabno. Ka waran marka xafaayad ma soo fadhiisan karo, ma istaagi karo, maya ma kabno, sinta yaa kabi karo? In lasoo kabo waa in qaliin la geliyaa oo bir la geliyaa. Ya suusan u aadaarin waa in pain killer la siiyaa. Ilaahay barakeeyo. Kaga qayb gala, waxaa kaga qayb geli kartiin insha Allah, idinkoo maaragtay niyadiida hagaajinayo. 280 baa noo dhiman. Yaa wax ka bixi karo? Yaa 50 ka bixi karo? Yaa 40 ka bixi karo? After 7 minute waa joojinayaa insha Allah. 7 minute waa joojinayaa. 45 markay ku dhacdo waan joojinayaa insha Allah raxmaan. 1:45, aniga 1:45 ay tahay, 1 o'clock asaan usoo jeedaa, wax kale ma soo jeedi, mar horaan seexa lahaa. 1:45 baan joojinayaa. Waxaa ii hartay 7 minute iyo 280. 280-kaas yaa 50 ka bixi karo? Yaa 30 ka bixi karo? Yaa 100 ka bixi karo? Aabbahaas yaa $50 ku darsan karo si uu u helo muxuu ahay maaragtay daawadiisii Iyo xafaayadiisii uu helo. Sintuu ka jaban yahay, 70, almost 76, 78 years waa 78 years. Ninkaas aa ujeediin xooggiisuu cuni jiray, dhar buu dhaqi jiray, labadaanyo iska lahaay ama meelaa u taqaaniin dry cleaning, gacantuu dhar ku dhaqi jiray, gacanta maa taqaaniin baafkiis loogu dhaqi jiray gacanta, kadibna uu u feereyn jiray. Noloshiisa meeshaasuu ka dabari jiray. Maanta waa kaasaa, berri adaa noqonayo, time aa imaan kara mugti. Marka yaan la fiirsanin, aabbaha ha la caawiyo, ha la taageero. Haddaad adigu awoohayn, dad badan oo ahlu kheyra oo taageeraya jiro. Noo share garey, share garey. Waxaa ii hartay 5 minute, 5 minute waa joojinayaa. Wixii ii haray xisaabana beri subax iyo beri galab aan kusoo noqonayaa, laakiin hal maraan tuur gelayaa oo laba qol iyo saddex qol haddaan arko macquula waa soo fuulayaa, waa kasoo aruurinayaa. Targetkii caawa inaan helo waani 280 aa ii haray. Yaa waxa iga qaban karo 50, yaa iga qaban karo 20, yaa 100 iga qaban karo oo Ilaahay barakeeya. Soo dhawaada. Waxa la siinaya waa aabbahaas, aniga maaha. Marka maxaa ku darsan kartaa? Maxaa ku darsan kartaa aabbahaas? Fadlan ama soo qor number one, ama soo qor muxuu ahay maaragtay, ama gacanta soo taago oo kusoo qabanaynaa haddaa wax ku darsan kartid. Waxaan haynaa wixii nambaradii wax lagu bixinayay dhan, ama akoonadii ama bangiyadii waanu haynaa, Zelle, PayPal, Cash App waanu haynaa, email transfer in Canada qofkii joogo, Bayc waanu haynaa iyo Taaj. Soo dhawaada intaba qofkii wax ku bixin karo. Aabbahaas waa wax loo aruurinaya, wax qof kale maahan. Aabbahaa sariirta saaran oo sinta ka jaban baa wax loo aruurinayaa, isagoo taagan buu sarjoog ka dhacay. Muxuu sarjoog ka dhici waaye? Bloodka ku jira dhan 5.5 waaye, 5.5, 505 aa ku jiray, 5.5. Nutrition xumo, dhiig la'aan, dehydration, everything aa isugu tegey, sarjoog ka dhacay, bash sintuu ka jabay. Marka waa severe damage, of course. Caawi aabbahaas. Waxaa noo haray 3 minute, 3 minute, 3 minute, 3 minute. Aabbahaas waxaa ku caawin kartid, fadlan soo qor $10, $50, $20, $100.